Ciidamada Danab ee uu Mareykanku tababaray ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii sanadkan hoos loo dhigay sahaydii raashinka ee shidaalka ay heli jireen, halka bishii Febraayo laga jaray mushaarkii dheeraadka ahaa ee gaari jiray 400 bishii askari kasta. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay The Washington Post, qaar ka mid a askarta Danab ayaa ka baxay ciidanka, halka tababarayaashii shisheeye ee la shaqayn jiray ay dalka isaga baxeen. Waxaa sidoo kale su-aal gelinaya sida maamulka Madaxweyne Trump uu mudnaan u siinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya inaysan weli helin kalsooni ku filan ee ku hogaamiso dagaalka sababo la xiriira musuq maasuq baahsan ee dalka ka jira. Maamulka Trump uma muuqdo inuu u arko Al-Shabaab khatar toosa oo ku wajahan danaha Mareykanka, ayuu yiri Matt Biden, asaasaha xarunta cilmi baarista ee Sun Research ee fadhigeedu yahay Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu raaciyay, haddii Al-Shabaab horumar dheeraad ah sameyso, waxay si weyn u saameyn doontaa siyaasadda Mareykanka ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa walaac ka muujinaya sida dowladda Soomaaliya ay wejigeeda uga leexisay howlgalayaashii reer galbeedka, iyadoo xiriir dhow la yeelatay Turkiga si ay gacan uga hesho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xiriirka sii xoogeysanaya ee Ankara iyo Muqdisho ayaa sababay heshiisyo cusub ee la xiriira baarista shidaalka, keenista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo imaatinka boqolaal askari oo Turki ah bishii lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga ayaa hadda si qoto dheer ugu lug leh Soomaaliya, iyadoo tababartay laba guuto oo gaaraya 6000 oo askar Soomaaliyeed ah, halka diyaaradahooda aan duuliyaha lahayna ay duqeynayaan bartilmaameedyo muhiim u ah Al-Shabaab. Hoos u dhaca joogitaanka Mareykanka ee gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu halis gelin karo dadaalada lagu xakameynayo mid ka mid ah khataraha ugu halista badan ee ka imaanaya Al-Shabaab.